Xabsiyadu waxa weeye waa asalka dowladnimada. Mar kasta oo dembi dhaco, cidda waxa weeye hadda haysa dembiilaha oo waajibaadkiisa marisa sida dastuurka oo Puntland uu qabo oo lagu aaminay waxa weye ciidanka asluubta, waana waajib in ay helaan waajibaadkooda, daryeelkooda. Annaguna halkan haddar waxaan wafdiga madaxweynaha uga mid ahay, wafdiga guddoomiyaha guddiga shuruucda baarlamaanka iyo cadaaladda iyo guddiga xuquuqul insaanka, in aanu maaratan xabsiyada baahiyahooda aanu kormeerno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan wixii tabashadiinna ah oo ay ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag noo soo gudbiyeen inaan insha Allah qaadi doonno. Wafdiganana uu ka mid yahay guddoomiyihii, wasiiradii, guddigii xuquuqul insaanka. Aan hawshaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan aan u gudbin doono, kadibna wixii laga qaban doono insha Allah jawaabteeda arki doontaan.
Dabcan dee waan aragnaa goobtan aan joogno waa saldhiggii ama xabsigii magaalada Baran, waana aragnaa dhibaatada ka muuqata. Dabcanna haddee dawladdii annagaa ka soconno matalayna, dhibaatooyinku meel walba waa yaalliin oo meeshu haddaysan xabsi lahayn, sida uu sheegay Xildhibaan Xaraf, cadaaladdu waa ka fogaanaysa ama cadaaladdii mar ka dhacayso. Maxaa yeelay xabsiga waxaa loogu talagalay laba arrimood. Kow, qofkan jaaniga oo dembiilaha ahi inuu mutaysto ciqaabtii uu lahaa. Qodobka labaad, inuu ku helo wax la yidhaahdo edab qaadasho iyo tahdiib, shayga la yidhaahdo qofkan inuu ku waansamo. Oo hadda ka hor baan waxaan la sheekaystay nin wadaad oo masaajid ku jira. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo raggan darbi jiifka oo koolada cabiyo waxyaalahaasoo kale ku shaqaysta baan ahaa. Waa lay xiray," buu yidhi. "Waxaa laygu duuray jeel Muqdisho ku yaalla. Waxaa la yidhi: 'Yaa laguu geeyaa? Ma dadka tukadaa laguu geeyaa? Ma kuwa dembiilyada waaweyn baa laguu geeyaa?' Wuxuu yidhi: 'Waxa la ii geeyaa waxaan cod doortay,' buu yidhi, 'in dadka tukada la ii geeyo.' Ninkii shiikh buu noqday. Meeshaa wuxuu ka soo baxay isagoo culimo ah oo khayr qaba. Marka arrimahaasoo kale waa u baahan yahay gobolku.
Wasaaraddu way ka howlgeli doontaa insha Allah, anagoo la kaashanayna wasaaradda cadaaladda, saaxiibaday oo jeelalka iyo xabsiyadaba hoos yimaadaan, waana horgeynaynaa baahidaas sida ugu dhaqsaha badanna insha Allah shaqadan waa hergeli doontaa.
Marka dambe aan nimaadno meeshaasoo inoo dhisantay oo dawlad iyo shacabba aan isugu tagno, isku tashigii horena xoojinno, ka dawlad ahaanna aan ballan qaadno inaynu meeshaa waxaynu ka qaban karno ka qabanno, oo meel maaragtay meeshii loogu sidii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay ay ka fusho baan rajaynaynaa. Annagu ka dawlad ahaan waa qaadnay farriintaas, annagoo isku duuban oo golihii shacabka iyo golihii wasiirrada ahba farriintaas waa qaadnay.
Xabsi la'aantiis, xabsiga la'aantiis hay'ado kale baan shaqayn karin. Waxaa ka mida booliiska iyo maxkamadaha. Booliisku wuxuu soo qabto maxkamad baa la geeyaa. Maxkamaddu qofka xukuntona booliiska dib looguma celin karo. Waa inay asluubtu gacanta ku dhigaan oo xabsi qofkaas dembigiina uu kaga waantoobo, isagana xaquuqdiisa maxbuusnimo lagu ilaaliyo waa in la helaa. Arrintan dayaca oo hadda muuqata runtii oo layidhi raxmaddii da'day baa keentay, waxay u baahan tahay wax kaqabad degdega. Gobolku gobol ballaaran weeye, inta gobollada kale ka dhacda oo ka jirta oo baahiya buu leeyahay. Arrintan waxaan is leeyahay wax kaqabad degdega bay u baahan tahay, waana rajaynaya sidii odayaal ragga hore yidhaahdeen soo noqodka dambeeto meeshaan oo baahideeda laha qabtiray inaan dib u soo noqon doonno, waana qaadaynaa baahidan.
Taliyo waa ka warbixiyey, kolley warbixinta oo qoraalana wuu soo gudbin doonaa. Annagana waa aragnay duruufta xabsiga iyo siday xaaladiisuba tahay. Sidii Wasiir Cabdilaahiba sheegay, runtii anigaba xabsiga laba jeer hore waa imi isaga oo de shaqaynaya oo duruuftan duruuf ka wanaagsan marka xilligaa ku jiray. Laakiin hadda waxaad mooddaa duufaanadii iyo roobabkii xoogga lahaa ee da'ay inay waxyeello ballaadhan u geysteen oo ay keeneen arrintan. Wuxuuna la qabay meelo badan oo Puntland ah oo roobabkii guga ee sanadka da'ay iyo dabaylihii ay waxyeello badan u geysteen. Arrinta markaas kolley dhirbaaxada xooggale ku dhufatay xabsiga waa dabeecaddu wixii ay keentay runtii. Dowladdana horena waa uga shaqaysay xabsiga, haddana insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa kolley in qorshayaal laga leeyahay oo haddaba waxaa socda xarun ka weyn oo loogu talagalay in ciidamada lagu tababaro. Iyadana hadda waa dhammaystiranto, waa sii mari doonaa. Xarumaha dowladduu la mid yahay isagana kolley baahi baa loo qabaa oo baahidiisa loo qabaa awgeed Wixii shaqe oo dhiman waa la dhammaystiri doonaa. Taliyi wuxuu sheegay hay-ada iyo jaaliyadaha iyo dadka communitygu inay contribution ku darsadeen, laakiin waa ka xumahay inuu ilaaway baarlamaankii saddexaad ee dowladda Puntland in iyaga laftigooda $4,000 ay ku darsadeen. Marka inaad intaana ku dartaabay ahayd. Maantana aanu diyaar la nahay wax kastoo aan xabsiga la qaban karno inaan la qaban doono, insha Allah billahi kariim. Haddana kolley safarkeenna iyo kormeerkeenna waa sii wadanaynaa. Wixii duruufee xabsiga ee ku saabsan waxaa jiri doona kolleyba kulan weyn oo la isugu iman doona hay-adaha dowladda oo dhan. Halkaasaa qoraalkiina ku soo gudbisan doonaan, wafdiguna ay ku heli doonaan wakhti fiican oo ay kaga munaaqishoodaan. Waxaan rajayn doonaa baahida xabsigan sida ugu dhaqsaa.